Isu imaatin dhaqaale loogu ururinayay dadka ay saameynta kasoo gaartay fatahaada webiga Shabeelle ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed iyo shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud. Inta uu socday shirka ayaa ganacsatada madasha fadhisay ku yabooday lacag gaaraysa $640,000, taasoo la gaarsiin doono dadkii ku dhibaataysmay magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku teedsan. Gudoomiyaha Rugta Ganacsiga Maxamuud Cabdi Cali Gabayre oo shir guddoominayay madasha ayaa marka hore u tacsiyeeyey dadkii ku dhintay fatahaadaha, wuxuuna caddeeyey inay ganacsatadu ay diyaar u yihiin inay qeyb weyn ka qaataan gurmadka fatahaadda si loo badbaadiyo shacabka.
$640,000 waxay ku jirtaa gacanta guddiga maanta. Alxamdulilah, Ilaahay ka ajar siiyo inta ku yabooday. Sida loo bixiyey markaan in yar taabto, shirkadihii yaboohay: Hass Petroleum waxay yabooday $55,000. Adoon Company waxay yabooheen $20,000. Hormuud Foundation, Hormuud waxay yabooheen $200,000. Safa Group waxay yabooheen $100,000. Safa Group Company waxay yabooheen $100,000. Blue Sky waxay yabooheen $20,000. Alxabiib waxay yabooheen $10,000. Guddiga gaadiidka waxay yabooheen $20,000. SFC waxay yaboohday $20,000. Lineriska oo afar shirkadood ah waxay yabooheen min $20,000, $80,000. Camel Force waxay yabooheen $30,000. Alcarafaat Alcarabiya waxay yaboohday $10,000. Beco waxay yabooheen $40,000. IBS waxay yabooheen $15,000. TJL na waxay yaboohday $10,000. Company magaciisa qariyana waxuu yaboohay $10,000.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ganacsatadii kasoo qayb gashay shirka, iyagoona muujiyey sida ay uga xun yihiin masiibada ku habsatay reer Hiiraan.
Dhibaatada ka dhacday gobolka Hiiraan oo runtii wax aan la fiirsan karin ah, oo dad walaala ah oo ehel aan nahay ku dhacday, runtii waa uga mahad celinayaa shirkadda Hormuud Telecom. Thaaniyan, waxaan mar saddexaad u mahad celinayaa ganacsatada qeybaha kale oo runtii ka jawaabay gogosha iyo baaqii loo jeediyey gurmadka fatahaadda. Si wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh ayay uga jawaabeen.
Haddana waxa gacanta noogu jiro waa $630,000. Waxa naga dhimanay waa 375,000. Waxaana rajaynaynaa inaan labada suuq wixii ka dhiman inay ka yimaadiin.
Ganacsatada weligood waxay ahaa jireen sida Nabiga sal Allahu alayh wasalam xilligiisiba, sida Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu iyo sida Cusmaan ibn Cafaan iyo Sayid Cabdiraxmaan ibn Cawf radi Allahu canhum jamiican, waxay caan ku ahaayeen, iyagoo Nabiga saaxiibadiisna ahaa sal Allahu alayh wasalam, inay xoolahooda ay ku bixiyaan dhibaatada muslimiinta soo wajahda. Nabiguna si gaar ugu ducay jiray. Marka jannadina waa loogu bishaareeyey, dadkoodana Ilaahay baa barakeeyey, dalkii iyo dowladda islaamkana way xoojiyeen oo meel fiican bay soo gaarsiiyeen. Ganacsatada Soomaaliyadna maanta dowrkaas ayay qaadanayaan. Waxaa la ogyahay la-aantood dalkaanu ma degi lahayn bacda fadli Illahi tacaala. Ayaga ayaa Ilaahay sabab uga dhigay dalkan isagoon dowlad lahayn, isagoo dadka Soomaaliyeed colaad ay dhex yaaliin iyo dhibaatooyin ayay weligood dhex taagnaayeen. Rajo abuur, shaqo ayay abuureen, dhallinyaradii aqoonta lahayd bay shaqo geliyeen, dadkii Soomaaliyeed oo kala go'go-an ay isu dhex socdeen, xafiis ka wada fureen, ganacsi isgaarsiin ay u sameeyeen casri ah.
Ugu dambeyntii waxaa la isla gartay in la magacaabo guddi u xilsaaran arrimaha gurmadka. Guddigaas ayaa ka kooban 15 xubnood oo ka kala yimid ganacsatada iyo culimada.